Abti waad aamante.
Dee adiyaa garanaya, adigu ha isqarxinin.
Kale waa abtiga iska daayo.
Dee anigu waan iska idhuunayaa, garanaya, adigu waa laga dhacaaye ka dhacdee.
Haye. Waa naga dhige, miyaanu dafiri karnaa? Waan ku faanaa inaan
Alla ilahi alla. Halkii naaskii baana dhaqaaqay inaanu shaqnay.
Naga dhigay.
Absolute, Ilaahay baa naga dhigay.
Kusoo dhaweynayaa Generaal Gorgor ayaan kusoo dhaweynayaa. Generaal Gorgorow, aad iyo aad baan kuu salaamaynaa, soo dhawow.
Waa kaa qaaday ayaya kaasiyo adiga iyo dhammaantiinba, Aragsan iyo Oday Wataan, Water, Nadiira, Shukri, Ibraahim iyo asxaabta kale xagga hoose joogta, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Aad baanad u mahadsantiisa mataqaanaa
Warkana si mudda dhowr habeen ismayna arki baan malaynayaa, habeen baynaan isarki baan malaynayaa. Xisaaba adagna waad ku jirtaa. Dalkeennina waad aragtay, casuumad baa ka socota. Heestii uu qaaday imaka suldaa ninka halkaa Caddagude, isaga iyada qudheeda waxbaad ka odhan doontaa ee bidix midig ula soco waqtiga isbedelaya, taana waxbaad ka odhan doontaa. Buur Madow iyo shirarkii wixii aad ka maqashayna waxbaad ka odhan doontaa. Buur Madow wuxuu ka dhawaajiyey reerka diida resourceska, maxaa lahdaa, in go'aanka ugu dambeeya, maxaa la yidhahdaa horta, maxaa la yidhahdaa, natiijada reerka diida waa la isugu tegaya. Reerkaas waa ayabaad u malaynaysaa? Hadalkaa maxaa ka yeersiiyey? Ma afkaa loo geliyey, mise waa hadalkii Muuse Biixi, mise waa wax isaga kasoo guuxaya, mise de afka u geliyana waa jambal kale oo afka loo geliyo odayga? Warkana sii.
Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan rabaa, waxaan ku mashquulsanaa, sidaad ka dhawaajisaba in dhowed waa maqnaa. Waxaan ku mashquulsanaa oo aan inta badan focuska saarayay bal dhacdooyinka iyo jawiga xawaaraha uu ku socdo, gaar ahaan komishinka, hadday tahay qaabkii guddoomiyayaashii oo durtaba la dhaariyey, waraaqihii iyo natiijooyinkii, mataqaanaa, tusaale ahaan waraaqihii, shahaadooyinkii, waxaasaan ku yar mashquulsanaa iyo waraysigooda iyo xaaladahooda iyo xogaha hoose. Si fiican may maqashaa? Khadkan baa mid habaar qaba ahoo aan isiri heega iskale baan u malaynayaa mar allaal markaan soo hadal qaado xagga arrimahan unbaa.
Si wanaagsan baan kuu maqlay.
Marka waxaan ku mashquulsanaa waxay ahaayeen arrimahaas iyo commissionku xawaaraha uu ku socdo iyo xogahaasaan horta hoos ugu mashquulsanaa. Tan boqorka waan maqlayay kelmaddaas, laakiin maanta waxaan u malaynayaa cid odayga xoogaa mikrofoonka horta dadku marka la isu yara dhiibo qofku xoogaa dadka qaarkood hadalka marmar buu de kula yar taraaraya oo adigoo waxaad islahayd dhe baa laga yaabaa inuu kelmaddu dhinac kaaga ciirto. Maanta ma ahayn maalinuu horta dee ma ka filan inuu kelmaddaa yidhaahdo reerka diidiya. Waxaa Somaliland iyo nin baa is haysta. Ummaddii reer Somaliland isbedel doona iyo Muuse ayaa horta kubaddu ay garoonka u taallaa. Haddii wax cidi waxa dhow tuula ay muran keenaysana dee waa Muuse uun. Marka malaa Muusadaasuunbaa ka noqotay uun reerka e oo waxa weeye odaygu halkaas uu jeeday, arrintu ninkaasay ku socotay. Aniga dee kole aragtidayda dhinacaasaan u fasishay. Xaaladuhuna si wanaagsan bay u socdaan. Ninkaasi waa waxaan kaloo idinku darayaa gobolladii bariga ee inta badan dabka laga istaari jiray waxaa la wareegay odayaashii baa la wareegay amnigiisii, oo Suldaan Cabdullaahi waad arkayseen wuxuu yidhi siyaasiyiintu ninkii fidmo ka bilaaba deegaanadaas waanu iska bahaysanaynaa oo annagaa mataqaanaa gacan wax kaga qabanayno, sharciga horgeynayna. Marka maanta maalin deegaanadaas ay wada degaan labadaa beelood ee Garxajis iyo Habar Jeclo, amnigoodu iyagaa la wareegay, iyagaa masuula, iyagaa mataqaanaa wax fidmaha ka dhacayaana ma jirto. Dhowr iyo kontonka habeene doorashada hawsha bartaasa iyada la
Annaga qudheedu waxaanu samaynay loogaanu samaynay la yidhaahdo, loogada waxaa la yidhahdaa midowga bari baa la yidhahdaa, midowga bari baa la yidhahdaa. Midowga bari waxay leedahay fallaadh sida cadceedda soo baxaysa. Loogadaasaan imika ku mashquul lahay. Midowga barina waa qolada Habaryoonis iyo Habar Jeclo. Sidaad ogtahayba waa kuwii soo saaray buuggoodii sanadlaha ahaa. Meelna waxay yidhahdeen beerahooga iyo Arrimahooga saraa loo qaadayaa. Meella waxay dhahaan dhakhtarka dhiigga, kaydka dhiigga laga dhisayaa Qorilugud iyo Oog iyo meesha la yidhahdo Caynaba waxaa laga dhisayaa dhakhtarka kaydka dhiigga ayaa laga dhisayaa. Meel galbeedka Somaliland waxaa la yidhi beeraha ayaa loogu darayaa 87% markii hore intii lagu bixin jiray in ka badan lagu bixinayaa. Halkaa iyadaana waanu ka xanaaqnay. Marka bariga Somaliland waa adiga imika adigu nooga sheegaya inay israaceen, maasha Allah, waa mabaanaan ogeyn taas. Anagoo taa ka duulayna waxaanu samaynay markaa in lasoo sameeyo looga odhanaysa israaca bariga Somaliland, I mean midowga bariga. Marka arrintaana waad nala qaada dhigi doontaa, meel fogna waad nala gaadhsiin doontaa. Ku soco, siaad u aragtaa buuggaana?
Horta buugga waa arkay, buuggii horena waan arkay, oo waxay yidhaahdeen 100% wixii aanu ku ballan qaadnay waanu qabanay bay yidhaahdeen. Marka anigu waxaan u fahmay de waxaa la qabtay ee buuggaa ku qoran malaha bayjeej af Canfari ku qoran baa jiray baan u malaynayaa. Buuggu de hadduu intii aynu inagu Soomaaliga aynu ku afgaranaynay hal waxoo la qabtay, hal waxoo hoos looga degay mooyaane ma jirto. Caafimaadkii hadday tahay. Marka buugga dhabarkiisa yare dambe malaha GPS yar oo iskaan la saarayaa ku baan u maleeyay inuu malaa ku jiray buuggaa hore oo qarbidaada ah. Marka buuggaas waxaa bay leeyihiin 100% baa la qabtay. Ma aqaan meesha laga qabtayna, ma garan karno. Buuggan kalena waxaaba awal berigii horaabay ku jirtay beero iyo riigag biya iyo ayaa markii hore inoogu jirtay haddaynu nahay deegaanada weliba gobolka Saraar iyo deegaanada aynu dee mataqaanaa xaaladaha ugu adag hadda ay ka jiraan. Berigii hore waxaa ugu jiray
Leeyihiin kaydka dhiigga laga sameynaya Caynaba iyo Qorilugud iyo Oog, dhiigga baas yaa laga shubaya. Dagaalkan ay ku baaqayaan waa maxay markay bariga noqoto? Eedda, what's going on?
Wallaahi dee horta dadka dhiiggii baan ka dhammaan, wixii aan dhiiggii ka dhammaan baa la rabaa in meel lagaga shubo la sameeyo. Dee hadda haddii xitaa uuba ku guulaysto oo uu soo laabto, dee qof waliba waa gacantiisa waa la diyaar bay la tahay, oo dee dadkii baa dhiiggii laga shubayaa. Waxay la tahay dhiiggaasna malaha cusbitaallo kale laga iibgeynayaa bay la tahay. Dee horta maanta waxaabuu sheegay wuxuu samaynayo oo ah in dadka dhiigga laga wada faaruujiyo. Xabad xabadkeennan hadlaya ee firxadkaabaa dee la rabaa in laga shubo, ila dadkii dhiigba kuma hadhine. Qofkaad la hadashaaba isagii baaba dawaqsanba. Marka dee waa iska uun waa hadal, ma aqaan xitaa buuggiisaaba dhicitaan ugu filanba, sababta in dhulkii kalena la yidhaahdo garin iyo beeraan ka dhigaya iyo meelo webiyo maraan, meelaha qaarkoodna la yidhaahdo dhiigga meel dhiig lagu shubaan ka samaynayna oo aan wadda ku jirin oo arrin kaloo caafimaad iyo badbaado iyo nabadgelya midtoonna aanay ku jirin. Wallaahi waa garasho aada u liidata. Dadkan meesha wax soo qoraya iyo dadka odayga la shaqaynayaaba iyaguna faji kala wado oo aan isiri iyakaaba isdhaafinaya ninkan, oo rag badan oo laynku ku dheeraaday baa jira, sida Samaal oo kale. Dee laynku waa ku dheeryahay hadduu 7 sano 5 sano uu laabto Muuse, 7 dambe ama 14 dambena uu Kaahin sida iyaga u qorshaysan qalin Samaale 20 sano kabacdi baa laga yaabaa inuu isu soo taago isagu.
Netka hagaaji, netka hagaaji, meel wanaagsan bay kuu maraysa.
Isbedeldoonkii Ayaan u malaynayaaba inay
Ku soco, ku soco.
Hadda may maqashaan?
Haa.
Hadda may maqashaan?
Haa, si wanaagsan.
Wallaahi rag badan baa laynku, rag badan baa badani ugu jirta oo xukuumadda Kulmiye ka tirsan inuu Muuse dhaco. Samaalaha kowka ah laynkaa ku dheer, wuxuu rabaa inuu Maxamed iyo Muuseba uu isdhaafiyo. Dee kolley Muuse teg iyo Maxamed buu isleeyahay ha ka daba tago after one month. Kabacdi wuxuu rabaa 5 sano kabacdi inuu yidhahdo xusbiga Kulmiye wakaasoo uu wax isku habaysto. Marka rag badanoo meesha oo dee waa adiga arkay hadalkiisa, wuxuu lahaa wadaniyo cod heli maysaana cirka soo leefa. Waa iska war fariin cad bay ahayd. Marka dhicitaanka Muuse shacabkoo keliya maaha, xitaa kuwa wax la qarbudaya ee la joogaa ayaa dhicitaankiisa dan weyn ugu jirtaa. Odayguna iskama garan. Dee barigii waa kaa wuxuu u ballan qaaday in aan qof dhiig ku hadhayn 7daas sano, inaan qofna dhiig ku hadhayn oo bangi loo samaystay Caynaba laga samaynayo. Marka dee qofkii litir litirkii yaraaye lagu murmayo isbedel doonka lagu doonayena in la iskaga shubaa la rabaa, bangi loo samaysto. Waa iska cad yahay warku. Dhulka qaarna de waad arkaysaa.
Laakiin dadka galbeedku waxa weeye iyakaa isku tashaday oo wax qabsaday, iyakaa isku tashaday oo wax qabsaday. Waxaase ka madax qaybqaybiya ka madax bannaanayd. Innakana waxa weeye waa la kala qaybiye 60% Garxajis oo Somaliland 60%-ka ah, dhulkana 70% ka dega Somalilandta laguu sheegayaba baaba la yidhi waa cadowgii gudaha. Marka kala qaybqaybintaas ayay iyaga wax ugu dhalaysaa, laakiin maanta waa u dhammaatay nimankaas. Galbeedka dadkii ahaa waxay ka mid yihiin isbedel doonkay ka mid yihiin, hadday tahay Awdal iyo hadday tahay gobolada Maroodi Jeex oo dhan. Reer Somaliland oo dhan maanta wuxuu ka midaysan yahay in isbedel la sameeyo oo ninka dhakhtarka ee dictoorka la keeno meesha si ummaddan inta hadhay bal loo badbaadiyo nafahooda. Ninka Buurmadowna kolley xafladaha weli xafladii baan ka dhammaan. Markuu hadda xafladdu ay ka dhammaato go'aan cad buu qaadanayaa. Go'aankiisuna hadduu Ilaahay waafajinayana dee nin isbedel doonuu noqon, hadduu Ilaahay dee uu ceeb la damcayna dee nin wuxuu noqon ninkaa bishuu hadhay buu taageeri doonaa. Una malayn maayo inuu taageeri doono xusbiga Kulmiye, sababtoo ah deegaan ahaan naftiisa ahaanba qofkii ugu khasaara badnaa buu ka mid ah. Marka sabab uu ku taageeri karo caqligal boqorkuna boqor ku-xigeen buu leeyahay oo waxa weeye dee kolley kama oo in kolley laaba talaa la isula laaban hadaad rabtaan weydiisaan weydiisaan baryahan xaaladaha garaanta arrimihii aan aadka aan uga fekerayana guul bay ku dhammaaday. Taa commissionkay ahayd iyo ururada magacaas la dhajiyo iyo in musharaxiinta shahaadada la siiyo. Maanta meeluu Muuse ka hadli karo ama meeluu ka laaban karo ma jirto, waa keligii iyo maalinta 13-ka Noofembar. Haddaad su-aal aad rabtaan inaad weydiisaan asxaabta kale waa weydiin kartaan. Soo dhawaada.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay, generaale. Wax su-aal weydiinaya generaalka miyaa leediin? Generaalka su-aal miyaa u haysaan?
Haa, generaalka waxaan weydiinaya, generaal, dee maxay tahay, boqorkuna afkiisa la ilaalinayaa hadduu in yar oo naxariis oo yaro leexsanaado.
Halkaa iyada khadkii baa ka xumaaday.
Khadka kaa xun baan
Yes, khadkii baa ka xumaaday. Horta aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, general, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa maxaa Ilaahay kugula ku guuleeyo dhammaantiinba. Hawsha haysaan waa hawl dalka aad u qabanaysaan. Ilaahay idinku guuleeyo. Waanu soo dhaweynayna meel kastoo aan joogno.
Su-aal baan qabaa, hal su-aal baan qabaa.
Ku soco.
Horta aad baan ii salaamaya dhammaantiin dadka halkan saaran. Horta waxaa isweydiiyey, qolkan inta ugu faraha badan waa furan yahay, haddana dadkaas shaashadda ma garaacaane. Dadka inoo yimaada horta macirfiidka waa isweydiiye.
Inta badan waa dowladeeni Somaliland, inta badan Muuse Biixi baa ku jira.
Codad halkan laga duubay oo Facebook la geeyey oo oday mataana oo Facebook yaacayoon la yaabayba oo uu Masar iyo arrimo noocaasi kaga hadlay danaha ay leeyihiin oo xukuumadda lafteeda. Marka
Ya.
Maruu Masar ka hadlayay danaha ay Masar ee Etoobiya ka leedahay iyo Masar gaajada haysiyo biilaantii wax noocaas ayaaba halkan ka duubana Facebook ay geeyeen, intay sawir kaliya magac kale u sameeyeen odaygoo qaar baaba magaciisiba sheegtaybe.
Ma aniga?
Haa.
Way waalay kaasi, maxaa iga guray? Waa naga taganay wax maalin. Wani anigu balanka ma waxaad leetahay, maxay igu maageen?
Waxaan idin
Ma topic muhiimaad ka hadlaysa, topica muhiimka ee ka hadlaysa bay u qaateen.
Waxa waa iska
Su-aashan weydiinayo walaalkay generaalka waxa weeyaan, dhammaanteedna dad reer Somaliland waanu hayo, taa iskuma diidanin. Waddankiina inagoo inaga lafteeni shaqaale xumo oo shaqadu aad u yar tahay, ganacsatadu inaa kii kaariyonka qaadayay nin Oromaa ka dhigeen, kii waashmaankaa nin Oromaa ka dhigeen, kii beerta ka shaqeyn nin Oromaa ka dhigeen, shaqooyinkii hoose oo dhan maadaama Oromo aynu shaqaalaysiinayna dadkeenuna baahan yahay, talow Sidee looga bixi karayaa amba maxaa inooga degsan inaynu dadkii shaqa abuur loo sameeyo? Waayo shaqada xagga hoose laga soo abuuraa waxay ka faa'iido badan tahay shaqada xagga sare qofka ka soo buudo markaba markuu ku kaco uu ku niyad jabo. Haddaan in yar dib inoo celiyo odayaashii amba ina dhalay, runtii miyii bay ka wada iman jireen oo halka hooseyse ka bilaabi jireen, saabaan meeri bay odhan jireen, amba caseeyay odhan jireen, amba baabuurta dadka meedhoo kale ayay noloshooda intay kusoo bilaabaan bay waxbarashada marka dambena iskaga bixin jireen, ilaa jaamacadana ay kaga soo bixeenba badankooda. Bal maanta ninkii miyi ka yimi iyo ninkii waddanka joogay labadiba waa gaajaysay, labadiba waa bilaa camal. Koox baa heshay Oromaa is urursatay 70 70 iyo 80 80 meedhana oo inanka yara kusoo biira markay u gartaan nin Somalilander amba nin Isaaq amba nin Samaroon amba nin ummadda kale ah, markaba ay dilayeen, inay gees geliyaan ummadda leeyahay miskiinka daaya. Waa marka arrimahan oo kale saynu uga baxnaa topicyadaas inoo muhiima waqti xaadirkan, maadaama ololiin aynu ku jirno, inaynu dadkana dhiirigelino xukuumaddu waxay waxan ka yeelayso shaqaale abuurka ummadda, in meelahaasoo kale laga soo bilaabo, xagga saro keliya aan la eegin, ummadda xaggii hoose laga soo dhigo. Aad baan soo dhaweyn. Bal waxaa inooga yaallaa halkaa lafteeda, bal hoos aynugu yara degno, ololuhuna wuu inoo jiraayo. Way ku soco.
Adiga su-aal baan adiga laftirkaaga ku weydiinaynaa, Begsiow. Waxaa tahay nin siyaasadda ablaableeya. Riwaayadii la odhan jiray gabdhi, maxaa waxaa la odhan jiray, muxuu ahaa, Xorriyo, hees ku jirtay baa jirtay. Heestii waxaa soo qaatay iminka ninkii la odhan jiray Caddo Gude oo isaga laftarkiisu ku qaadayo. Sideed u aragtaa?
Bulshada qaybaheeda kala duwan waqtiga isbedelayana bidix midig ula soco. Rabbi shrax li sadri wayasir li amri.
Taasi waa Caddo Gude oo heestaa ku heesay maanta casuumadii uu fidiyey Suldaan Xasan. Tanaad sheegaysa laftirkeedana inanka waad weydiin kartaa, adigana taasaan ku weydiinay. Adiga su-aashaada horeyse ha ku socdo generaalku, ku soco generaal.
Horta arrimaha shaqa abuurka, Cabdiraxmaan iyo tiimkiisa la shaqeynaya arrinta dhalinyarada iyo bulshada oo dee dhalinyaro 80% ah, muhiimad weyn bay u leedahay, waxayna ku xusan tahay buugga. Buugga ayay ku xusan tahay wixii laga yeelayo iyo shaqooyinkaas oo dhan way u calaamadsan yihiin. Haddaad si fiican ii maqlaysaan, marka buuggay horta aada ugu xusan tahay in wax weyn laga bedeli doono oo nidaamku siduu u socdo mataqaanaa ay macquul tahay in wax iska bedelaan, oo shaqada qof muwaadina shaqo oo reer Somalilandna shaqo uu qaban karo qof kale inuu qabto, dee waxa weeye sharciyanna maaha, damiirnimona ma aha, wadan ahaanayna ma fiicna. Marka waxa weeye kolley buuggaas bay ku qoran tahay. Cabdiraxmaan iyo tiimkiisuna waxay ka dhawaajiyeen inaan buugga editing lagu samayn oo qofku aan wuxuu doonana iska sheegi karin, waxna ka bedeli karin, waxna buunbuunin karin, waxna ka dhimi karin. Marka kolley buuggiina waa hadda waa laygu maqan yaho, wadankii waa u dirtay maadaama aan anigu waddanka ka maqanahay. Waxaana rajayn doonaa inuu ii iman doono. Inaad buugga haysatana faa'iido weyn bay leedahay oo inaad taraarto ayaad waa waxa weeye xakamaha ku qabanaya, waana waxyaabaa laga dardaarmay. Marka kole shaqaalanimada 90% focuska waxaa xusbiga Wadani u saaran in muwaadiniintu ay shaqooyinka wadanka jira oo dhan ay qabtaan, kuwa aanay fursad u helayn ama aanay awoodinna in tababar lagu siiyo, aqoon iyo kororsi. Waxaan ku darsanayaa qodob xagga ciidamada ah. Waa buuggii waxa ku qornay xusbiga Kulmiye inuu ciidamada uu guryo u dhisayaa ku qornay, waa xusbiga Kulmiye. Marka mushaharkiina waxaabay yidhaahdeen meel laga heli karaa ma jiro. Innagaabay xujo inoo soo direen oo waxay yidhaahdeen ba meeshay ka keenayaan Wadani iyagaa og mushaharka 250% la kordhinayo. Marka waxaan u sheegayaa de kole ciidamadii inay qaybi kaga jirto meelaha waa macquul, inkastaanay wanaagsanayn inay siyaasadda iyo meelaha lagu hayo ay wanaagsanayn inay ka madax bannaanaadaan. Ciidamada xusbiga Wadani wuxuu u ballan qaaday waa wax run ah oo ay ku tashanayaan sida ugu dhaqsaa badan, kuna xisaabtam in nin kasta oo ciidanka qaranka ka mid ah, ciidamada kala duwan, booliiska, asluubta, badda, mareennada iyo militariga iyo ciidamada kale ee gaarka sida amniga sugaya, sirdoonka, damdamiska, dhammaan laamahaasoo dhan, immigrationka, dhammaan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wuxuu u ballan qaaday oo ay ku tashan karaan oo sii daynsan karaan oo u sii diyaargaroobi karaan in mushaharkooda uu yahay 250% uu u kordhinayo.
Buuggayna ku caddahay, buugga ayayna ku caddahay, buugga ayayna ku caddahay, wayna kula xisaabtamayaan, iyo inuu u dhisayo guryo iyo inuu kafaalo qaadanayo ardayda ay dhaleen ciidamadu waxbarashadooda iyo nidaamkooda oo dhan. Tuurtuu ku ritay, wuuna kaga dhabaynayaa wakhtiga ugu horreeya uu talada la wareego. Marka ballanqaad kale oo koobiya waa inay ka digtoonaadaan ama ay caqligooda kaashadaan. Siyaasadana waa inay ku milmin, waayo iyagu siyaasiyiinta iyo ololaha dhex bay u yihiin. Waa inay deegaan iyo amniga sugistiisa iyo deegaanada colaadu ka jirto ay focuska saaraan. Arrintaas iyagu u xilsaaran yihiin. Hadday ciidamadu siyaasadda ay qayb ka noqdaanna, waddankuba waa dumayaa, oo waxa weeye ciidamadu waa tiirka waddanka haya kana madax bannaan ishaysadka iyo siyaasadda iyo hadal taagtaagnaanta, maadaama waqtiga ololaha la galay. Su-aal kale haddaa qabtaan waad weydiin kartaan.
Su-aasheeda labaad waxa weeyaan ku weydiinayna ayadoo anaa ku weydiinaya. Sidaad ogtahayba ninka sug aan soo saare, ninka la calaamadeeyey, sugan weyneeye weliba ninka la calaamadeeyey waxa weeyaan ciidanka Somaliland, weliba imika ahaan sirdoon buu ku shaqeeyaa. Ninkaas wuxuu xidhan yahay calankii Kulmiye. Haddaba ciidamada qalabka sida sideebay ugu milmi karaan maxaa la doorashooyinka? Miyaana khalad ahayn inay soo dhex galaan doorashooyinka iyo ololeynta xisbiyada? Arrinta wax ma nooga sheegi kartaa? Waxse ma laga qaban karaa?
Horta ciidamada waxa weeye, ciidamadu sharci bay leeyihiin, buug gaara iyo waxay leeyihiin maxkamad gaara oo ka madax bannaan xeerarka kale. Sharcigooda buugga dishbiliinka haddii la eego, ninka askariga ah mar haddii la dhaariyey wuxuu u dhaartay ciidda iyo amniga muwaadiniinta siduu u difaaci lahaa una dhiman lahaa. Waana sababta dirayska midabada jarjarkaale ama googo-an loogu geliyey. Marka ciidamada horta waa laan ka madax bannaan arrimahan siyaasadda, kambaynka, ololaha iyo xusbinimada. Waana mamnuuc, ma qaadan karaan, kama qaybgeli karaan, ma taageeri karaan. Codkooduna waa waxa weeye private weeye, oo maalinka codaynta fartooda isagoo askarigu markuu codaynayo codkiisunbuu xor yahay inuu sanduuqa ku rido. Cidna uma kaambayn karo, lagumana arki karo. Waana ka dhexdhexaad. Waxan waa haayad ka madax bannaan kana sarraysaba ishaysadka iyo muranka iyo waxa kan, waana haayadaan dhicin. Sharciga haddaan kusoo laabto waxa uu ka qabo ninka ciidanka ah ee labisan ee ciidan ah ee mushahar ciidan qaata, haddii lagu arko isagoo ama xusbi ka tirsan ama urur laguba soo sheego ama ay ku caddaato inuu sawir la soo galo iyo inuu nambar la siiyo daaye, waxa ugu yaraan waa 7 sano xabsiya oo aan iib lahayn oo xabsi militariya. Maxkamad gaarayna leeyihiin oo waxaa la yidhaahdaa maxkamadda ciidamada qalabka sidaa la yidhaahdaa. Marka waxa weeye, laakiin dee marka uu nidaamka waxaa haga shuruucdan iyo waxaa la rabaa inay ilaaliyaan waa madaxdii ugu sarreysay. Dee kii ugu sarreeyey hadduu madaxii uu minjo u rogay oo aanu wax shuruuca aanu ilaalinayn, askari yaroo aan tababar soo qaadan oo aan mataqaanaa akademiyad gelin, waa qasab inuu, waa iska qasab, waa wax iska waa laysoo korgareeyay. Raalli ahaada, may maqashaan hadda?
Si wanaagsan baan ku maqlaa. Hadda maxaa u diidaya imanka inankaasi? Magaciisa waxaa leedahay Cabdi baa leedahay, Cabdi Gari baa leedahay, ama Garweyso. Inankaasi waa inan Sacad Muuse oo reerka la yidhahdo Bahgobaa. Maxaa u diidaya markaas, maadaama aynu yihiin qabiilo isu tegay Somaliland, inanka markaa ama Habar Yoonis ama Habar Jeclo ama inanka Samaroon inuu isaguna ku taageero qabiil maxaa la ninka u sharaxan, maadaama ay dowladdii sidaa ku dhaqmayso? Miyaana iyada dan u ahayn sharciga inay ku dhaqanto, maadaama ay ummaddii wada askar tahay, qorigiina la wada sito, arrintana iyagoo ku koosgarayn karto problem? Marka maxaa u diidaya markaa ninka oppositekiisana inuu sameeyo in adeerkii inuu taageero? Imanka in Xaashi baa sharxan, inuu in adeerkii Habar Jecliis garab taago oo askariya, Cira sharxan, inuu in adeerkii oo Garxajiisa taago, de waxba uma diidayaan, soo maaha? Hadday
Waxa weeye horta innagu waxaan ka hadlaynaa ama ilaalinaynaa sida saxda ee ninka ciidanka laga rabo, oo ah inuunu arrimaha gelin siyaasadda iyo loolankeeda. Laakiin Dee qofkii kursiga midida daabkeeda hayay hadduu isagu wixii mataqaanaa uu samaynayo, hadda ninkaasi hadduu ahaan lahaa nin aan xusbiga ama dadka talada aan members ka ahayn oo askari iska kala uu ahaan lahaa, dee mar hore maxkamad la saari lahaa ama uu xusbiga Wadani kasoo dhex muuqan lahaa ama uu cid. Marka waxa weeye la jiifiyaana bannaan, laakiin la jiifiyaana bannaanta waa tabarta ayna dhigtay 7 sano oo rafaad iyo dhimasho iyo xaaladaa waddanka gelisay. Iminkana 50 habeen baa hadhay. 50 habeen oo sharciga lagu tuntaana waxaa la yidhi hal 30 qaday maalin kuma dari weydo. Innaku ciidamada waxaan u sheegaynaa in ay ka madax bannaanaadaan arrinta loolanka iyo hadallada taagtaagan ee siyaasiyiintu waqtiyada ololaha ay isweydaarsato. Marka 50 habeen oo hadhay oo sharci jebina, 7 sanaynu dee usoo samraynay ee waxba inama yeelayso. Kulamana talinayno ciidamada hal qof oo ka midana inuu arrimahan oo kale ama foolxumadan uu tusaale ka dhigto ama uu isku dayo waxyaaba noocan la mida.
Aad iyo aad iyo aad baad umahadsantay. Miyaad leedihin wax su-aal weydiinaya inagaas? Waxaad noo sheegtay adigu wixii markaa warare ee aad nagu dhaanto dalka in Muuse Bixi, sidaad ogtahayba wuxuu diiday eedoo maalintii dhaweytoole waa tii qorituurka lagu sameeyey. Maxaa la xisbiga ugu horeyn doona? Xisbiyadu siday dee usoo kala baxayaan, waxaa soo horeeyay xisbiga Wadani. Again waxaa lasoo yacni qorituurkii loo sameeyey waxaa nasiib u yeeshay inuu number one noqdo xisbiga Wadani, second waxaa noqday Kulmiye, third waxaa noqday UCID baa noqotay. Halkaa iyadaa waxaa dhacday inuu Muuse Bixi yarogeliyey, hakad yarogeliyey oo yidhi ku celiya, dabeetana waa la diiday. Haddaba waxaa soo baxday haddana shahaadooyinka markii la kala siinayay, again Muuse Bixi halkaa carqalad yar buu geliyey. Waa wararku ugu soo gaadhayaan ninka maanta iyadoon ololiiba la gaadhin qorituurkii diiday jas keliya hataa warqadda in maadaama laysyidhi haddii aynu inaku u doorno ka ugu horeynaya way xanaaqi doonaan, oo deetana qorituur laga dhigay. Deetana uu yidhi ku celiya qorituurka abiin, anigu ma noqonaya second, number one baan doonaya inaan noqdee. Goor dhow sidee buu u qaadanayaa haddii lagu yidhaahdo waa lagaa helay dee foodka?
Ayay horta u malayn maayo inuu xaqiiq yahay. Kulley dacaayado badanina waa iska jiri karaan oo dee caadifadu waa iska badan tahay, waqtiguna waa xasaasi. Waqtiga nasiibkuna si fiican buu dhacay oo waqtiga nasiibkan Ilaahay baa watay. Horta wax Ilaahay wato
Watay, laakiin anaku waxaanu toos ula xidhiidhnay dad u dhuun daloola ama si goobjoog ka ahaa meeshaas ayaa noo sheegay.
Haddiiba horta taas ay dhacday, waxa weeye dee may noqon tuu rabay ee way socotay. Haddii doorashada dee waaba laga helayaa, doorashada waaba laga helayaa. Isaguna nacas maaha, dee aniga igama nacasaysna, anigu aan dalka joogin baaba ogba inaan wallaahi bilaahi tallaahi Muuse helayn. Ma garatay? Ilmaha yar baa garanaya. Hadda mid yaroo 2 jiro halka dhinacayga fadhiya wuu ogyahay ayaa helaya.
Maasha Allah.
Wuu ogyahay, waa 2 jir, wuxuu ku leeyahay Cabdiraxmaan baa helaya. Wey horta waxaynu horta un xuduudun baynu buuxinaynaa oo caalamka kamaradiisa yarun baynu rabnaa inay sawirtaane. Muuse waa ogyahay inaanu soo laabanayn, Cabdiraxmaanna in ummaddu wadato wuu ogyahay, nacas maaha, aqoon darrana ma hayso, jawigana iyo xaaladana wuu la socdaa, awoodna uma laha doorashada. Marka horta isagu musharax buu yahay, musharax wuxuu la mid yahay Faysal buu la mid yahay. Cabdiraxmaan iyo Faysal iyo saddexdooduba waa siman yihiin, waa isku title, waa isku title keliya. Furihii xafiisku weli hayaa, furihii xafiiska keliya ayuunbuu haystaa oo aanu Cabdiraxmaanna dee hadda gacan ku hayn, Faysalna hayn. Ee furaha uunbaanu hadda waa adiga arkayo dee dhinacu ka laalaaday furihii xafiisku. Marka odayga furihii uunbaa ku hadhae ee wax oo uu dadka awoodow maalinta codayntana wuu ogyahay in furihii uu waxa laga raadinaya ay furihii tahay. Hadduu isgiijiyana waxa weeye oo uu yidhaahdo laygama helinne, taas isagay dhib ku tahayba, isagay dhib ku tahay.
Oo waxa weeye dee waa laba teeram unbaa xilka lagula kala wareegaa. Teeramna waa teeramka sharciga ee cod, dee teeramna waa in qofka mataqaanaa optionna kalaa jira oo dee wax lagula kala wareego. Marka isagay u fududahay inuu yidhaahdo furaha iga qabsada 13-ka November marka codayntu dhacdo. Bil buu awood u leeyahay inuu sii fadhiyo oo uu xil wareejinta diyaarinayo. Marka system iyo dastuurunbaa la waafaqayaaye, ninkani ma soo laabanayo, mana diidi karo oo ma oran karo layga helin maalinta natiijada ay guddidaasi ku dhawaaqdo. Hadduu diidana dee waxa weeye waa ogyahay waxa uu kala kulmi karo. May maqashaaye?
Aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Kaagaa yarna ii dhunko ee og siday xaaladuhu yihiinna ii dhunko. Waxaynu ku soo dhaweynaa siyaasiyadda. Aad baanu ku salaamaynaa siyaasiyadda. Maxaa cusub?
Aad baan idiin salaamaya. Cabaar baan ka yara maqnaa, suuqaan yara aaday oo aan soo shoobin iyo waxbaan ka yara doontay. Haddaan soo laabtay, warar badanna xogay waa soo yara korkaxaadiyey. Horta ninkan haddaan Muuse ka daba tago, inta ayna ku yidhi Gorgor waa ku saxan yahay. Somaliland oo dhan dee kama weynaan karo. Shalayna wuxuu ku yimi sidaasoo kale in loogu wareejiyey furaha ummadda Somalilandna. Codkii ay bixisay intii badnayd isagu uu helay. Tan qorituurka ee doorkii horeba, iyadana haddaan ka daba tago, halkaasaa soo yara gaadhay adoo yidhi ta codaynta waxa weeyaan siday xusbiyadu u kala leeyihiin ay u kala horeeyaan xagga ma garanaysaa codaynta. Waana loo qorituuri jiray weligeed, waana wax soo dhici jiray. Doorkii horeba isagaa lambar 1 ka noqday, innaguna lambar 2-gaynu noqonay. Xusbiga Wadani lambar 3-gana UCID baa qaatay. Doorkana sidii si leegun baynu inagu nasiibku ina siiyey lambar 1-ka. Waraaqda codbixinta sida loogu kala horeynayo, yacni ma number 1-ka, qaybta number 1-ka la gelinaya xusbiga, ma qaybta number 2 ka kala qaadanaya, ma qaybta number 3 ka kala, waa intaasun micnaheedu. Waa warqadda codaynta sida ay loo kala dhigayo. Saddexdaasaa markaa isberberiya iskor yaala oo number 1 qofkii u codaynaya, qofkii number 2 u codaynaya, qofkii number 3 u codaynaya. Marka badi dadku waxaa dacaayadu sheegaan had iyo goor number 1 kaasunbay dadkeenu inta badan waxmay baranoo number 1 kunbay iskaga cararaan, qofkaa u horreeyin bay u tigareeyaan. Anyway, si kastaba ha ahaatee, maanta dee ummaddu way ku baraarugsantahay isbedel doonka, keligiina waxba kama noqon karo. Warar hordhac ah oo ile lagu kalsooyay aan ka soo helayna waxay sheegayaan ninkii la odhan jiray Samaale inuu yidhi Muuse natiijada laiga helayaa buu yidhi, lacag badan iyo kharash badanna inuu iskaga bixiyo ma ogola, oo halkaa kharashka uu ka cabaadayay dad badan oo ma garanaysaa dee xusbiga taageerayaalo ahaana uu u sheegay oo uu yidhi ururkiibaa markaa laysku ururkiibuu Cabdisamaali wuxuu ka warwarayaa ururku inuu xusbigu urur ururka kasoo gudbo, xusbigu usoo gudbo. Marka ila badbaadiya, haddii bedelkeeda leeyay ururka ila badbaadiya ninkani platformka unbuu magaranaysa canaadinimo darteed, maadaama ninka ballanqaadkii uu isagu galay kii hore lala galay waxay ahayd inuu xisbiga wareejiyo, dee Xaashi lagu wareejiyo, halkaa uu ka gudbo. Dee Xaashi waa kii markii uu meesha soo fadhiistay albaabada ka xidhay. Xaashina waa kaa platformka la iska raadsaday ee wixiiba uga tegey, wixii uu tacab iyo dee kharash iyo howlba ku lahaa iyo dowladnimadii uu markaa gacanta kusii hayay. Oda si cad ba waa kii Xaashi inoogu sheegay inuu wax kasta macaa ciidankii dowladdu u shaqaynayeen markii lasoo saarayey, laakiin uu iyaga isaga ku gowracay iyo raggii lamidka ahaa ee u shaqeeyey abaalaaway. Waa tii isaga iyo dee ninkii la odhan jiray, ninkii Arabe, muxuu ahaa magaciisi, magaca yar lahaa ee lacagta markuu bixiyey ururka ee uu islahaa u tartarnaa lagu celin jiray, magaciisi baa iga yara maqane.
Jamaal Cali Xuseen.
May, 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 ninkii Arabe ee Dhukuran, ninkii Arabe Dhukuran, magaciisa siyaasigii de.
Qabyate.
Qabyatire. Qabyatire waa kii de gabayada iyo taariikhda intay dee media u yeedheen labaduba historyga wixii ka dhacay.